Waxaan leeyahay nimanka sheeganaya Subeer Awal ee ka hadlaya xeebta Somaliland ama xeebta Awdal ee Hargeysa, xeeb baan leenahay badda Hargeysada haya ee Hargeysana ka soo galay oogada, ayaan iyagana halkaa fariin uga dirayaa. Waxaan leeyahay suldaanku maaha iyo dhaqanku kuwa ooga colaadda, waxa weeye kuwa bakhtiya ee ku gurmada ee nabadgelyada ka shaqeeya ee wanaagga jecel iyaa dhaqanka ah. Ma aha nin koofiyad iyo cumaamad caasimadda la jooga oo sheegta suldaanka guud ka beesha hebelaayo ka beelaha reer hebel yidhaa. War sidaa dhulku ma aha, waddankuna taa uma baahna. Waxaan leeyahay oon uga digayaa Sacad Muuse ama beesha dhexe, waxaan uga digayaa 25 sano iyaannu eegaynaa uun hadallada ka soo yeedhaya. Waxa weeji haddii waxa aad leedahay dee maxaabaad la qayliyaysaa ood la baqbaqbaqbaqdaysaa ood ummadda wax kale ugu sheegaysaa? Waxaagu rag idinkama dhaxayn karo, waxaanad lahaynna lama sheegan karo, lama sheegan karo. Waxaan leeyahay dhaqanka dib ugu noqda, aqoonta waddanka dib ugu noqda. Dadka Sacad Muuse ee yaalla xeebta waan ognahay, reer reer baan u naqaanaa annagu, kuma jiraan waxa waxaa samaynayaa, kuma jiraan. Xuquuqdoodii baa ku luntay hadalka Hargeysa ka yeedhaya, ya xuquuqdoodii iyaa ku luntay. Lixda goobood waa gobolka Awdal, waa degmada Lughaya. Hadday maam tahay iyo hadday xad tahay, kaabadihii baa ku jira Saaxil iyo u kala yaallay Awdal ayaa ku jira. Magaca Awdal la yidhaahdi waa Saylac markii hore iyaa lahayd Awdal. Haddaad maqashaan waa halkay Awdal iyo ku kala joogeen Saaxil, Ceel Sheekh kaabadaha ku jira. Labada kaabadood maad samayn anigu, Siiraanyana ma samayn. Waxaa sameeyey xukuumadihii ka horreeyey ee waddanka ogaa ee gobollada yaa og, gumaysigii baa ogaa oo kaabadahaa geshay halka lagu kala noqdo kaabadeeyey. War waxa weeye cid u diiday xuquuqda deegaankooga hadday dad yaallaan ma jirto, waa loo ogol yahay. Iyaguna maantay og yihiin, waan ka wada hadalnay, waan ognahay, waa dad reer Lughayaada. Xuquuqdoodii waxaa ka lumiyey hadalkaa Hargeysa ka soo baxaya ayaa ka lumiyey. Waxaan leeyahay ninka halkan ka hadlayay, suldaanka sheeganayay Subeer Awal, ee xukuumaddana inay odayo kala dirdirata buu meesha ka sheegay, in uuna isaga iyo xukuumaddu wax ka dhexeeyaan hadalkiisaa laga gartay. Waar dee hadday xukuumaddu ay ku saluugtay oy odayo kaaga habboon arrimaha oo Subeer Awal uunahoo Sacad Muuse ay xukuumaddu u dirdirto howlaha xukuumaddiyo iyada ka dhexeeya, dee kuwaasiba mayna ahayn dad reer Sacad Muuse, mayna ahayn kuwa Subeera. Dee waxa weeye la heshii xukuumadda, xukuumadda la heshiiyo. Xukuumaddana waxaan leenahay waar dee haddii aad kuwa kale shidaal u qorteen, odaygana u qora, hadalka ha yaraysteen. Kaana intaa baan leehay, dal nagama dhexeeyo. Wixii intaa dhaafsan ee uu sheegtayna waa waxba kama jiraan. Waxa weeye waxaa kaloon aad u adkaynayaa oo xukuumaddu ku hambalyaynayaa kuwii shalay suldaannaan nahay lahaa ee weerarka soo qaaday ee qoryaha sitay een qaqabannay. Anugu Garba Dadar baa la iigu keenay Sulub, halkaa baan ku waraystay. Ninkii jabanaha ugu qaaday halkaa fadhiisiiyey ee waraystaan haa wixii ay u socdeen iyo weerarka ay qaadeen iyo qoryihii iyo kilomiitiradii ay soo toogtoogteen iyo hallowgii habeenkii ku dhacay, ninkii halkaa loogu keenay waraystaan ahaa. Waxaan leeyahay xukuumadduna tallaabo geesinimo ay ka qaadatay. Haddii ay dembiilayaashaa sii dayso, waxaa dhici doonta inuu nin kastoo reer Somaliland weerar qaadi doono, wuxuu doono samayn karo, dembiilana una noqonayn.
Waa inay xukuumaddu dembigii ay galeen ku qaadaan, sharciga ay soo hortaagto, ku xukunto ayaan xukuumaddana ku adkaynaynaa. Haddii kale waxaa dhici doonta fawdo, nin walba siduu doonu yeeli, nin walba u weerar tagi. Waryaa, waxaan leenahay xukuumadduna tallaabada ay qaaday waan ku soo dhowaynaynaa. Hadday xukuumaddu dembiile xukumi weydo, dee yay kala saari, hala sii daayo ma jirto, dembi buu galay. Adiguna haddaad berri samayso sidoo kale aad u xidhmi, anuunbaa ku soo qaban, halkay joogaan baad ugu tegi oo wallaahiya ninkaaga ciidanka dagaal gelinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.